Hooyin sheegaya Yusuf ragga waa Isaaq dusha saaran.
De bal muurka galaa dumarka naga aamusiya.
Naa bal muurka gal, alla Ciisi, war wax ma dhegaystaan xitaa.
Waxaan u malayn ninkan waa raggii madarka bariga.
War
Halow, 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 muurka gal, bal muurka gal.
Ciise waa Ciise, nina caaro ma dheer.
Maya, ukaadi UK, ukaadi UK, inamada Isaaq ee Habar Awal fiican buu hadleen, laakiinse ninkan galbeedka ka yimid ee bariga, wallahi waa problem wey ninkan.
Dee bal muurka gal inaadeer, waxan yaa Ilaahay curwad hadli doontaan ku siinayna. Waa bal muurka gal, waa problem, waa problem.
Ninka aan dhegaysana, bal muurka gal. Ninku wuxuu yiriba maanu dhegaysana, bal ukaada dhegaysan.
War waa problem, war waa problem, muurka gal.
Maxay saaraysaa UK?
Waxa weeyeen inaadeer UK
Aan bal muurka gal inaadan muurka yartaa baan dhegaysana, bal maba hadlin.
UK maxaad ii saaraysaa muudka walaashan?
Dee aan dhegaysana, wuxuu ku hadlay
miyay waalanta horta
Mayda adiga ragga
maba hadlin isagu.
inaadeer muurka gal wada hadli doonta.
kale Isaaqee Habar Awal runtay sheegeen, adigu waxaad ka timid bari.
Dee adigu qof walba ma aragtaa inuu marka runta kuu sheego.
Waa bal muurka gal inaadeer, habaro wallahi.
Maya, inanka beerlaay waa caadi hadlayna kuyo daayinanka dhegeysta. Waa gowlanow.
Yaa war waxa weeye, war bal hadalku
Inta waxaad sheegaysaa 34 sanay Somaliland jirtaa, inta maayira Saylac soo martana sheeg.
war waa la heshiis. Inaadeer Sacad Muusahana hadalka ma jaraan inaadeer, horta ma dumar bal muurka gala. War waxan maxay ahayd?
Wareerkaa caynan dumar maahan af Soomaaliga hagaaji.
War waxan waa la hadlaa kabacdi muurkaa la iska xijista. War waxa weeye inaadeer xeerkan, inaadeer xeer Soomaalidu xeer bay leedahay, qabiil kastaana xeer buu leeyahay. Weliba kaaga daranta Soomaali nimankan Ciise maaha nimanka xeerka iyo garta Soomaalida ku caanbaxay ee sugaanta ku galay maaha. Waxa weeye xeer Ciise oo Soomaali ku heestay garta inay saweynaa loo geysan jiray bayn maqlay.
Waa
Soomaali oo dhan waxay lahayd xeer, qabiil aan xeer lahayna ma jiro. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye in adeer ciddii ku caanbaxdayna maaha.
waa
Hadda xeer Ciise Soomaali uu kala saaray xaggaynu ku maqalay, laakiin waxaynu haynaa inaysan weyne oo Soomaali oo dhani garta u soo doonan jirtay, garta inaysan weynaa loo geysan jiray waa mahmaawey.
haa
Meel xeer Ciise uu Soomaali gar ugu qaaday ma hayno.
Ko.
Xeerkii Ciise ee xeerkii Soomaalida asalka ahaa ee sugaanta galay ee garta lahaa ee Soomaali Maxamed oo dhan ku kala bixi jirtayna xeerkanu maaha. Xeer aynu maqalayna maaha. 600 oo sanaa la qoray. Yay wax Soomaalida dhexdeeda caanka ah maaha. Soomaalida laakiin waxa caan dhexdiisa ka ah xeerkii Soomaalida oo dhan u dhexeeyey ee garyaqaankii weynaaye inaysan weyne uu dadka ku kala saari jiray. Taa waa la yaqaana, sugaantuna gale cid walba ku haysta. Okay.
Ko.
Markaynu runta ka hadalno waxa weeye xeerkanu waa xeer dowladda Itoobiya ay gadaal ka riixayso runtii, laakiin taa waan ka soo hadalnay, ku noqon maayo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa magaalada hadda la isku haysto wax kale maaha ee markii hota Muuse
Magaalada hadda nimankaan siday sheegayaan miya Cabdiqani ku sheegay?
ota Muuse nimankan Sacad Muuse waxay u hiiliyeen iyagoo Samaroon ku xumaynaya. Laba jil, laba reer oo isgarab yaallaba dee balaaya isku dirta horta, waad aragta Soomaalida.
Haa, kuwa is ood xiga way isdilaan.
Ma Muuse Biixi ayaa Ciise ka hiiliyey, Ciise u hiiliyey oo Samaroon ka hiiliyey, oo nimankan way ku shubteen. Waayo dhowr iyo tobankii sano ee Somaliland doorashada 20kii sano laga qabanayey waxaa ku soo bixi jiray xildhibaanada nimanka Samaroon la yidhaah. Ila Ilaahay bayna dilayeen. 2003dii baa la qabtay, 2000 iyo intaasaa la qabtay, wixii maayar la dooranayay Samaroon bay ahayd. Muuse markaa nimankii qalinka daba mariyey oo lacag iyo ina Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaan ku dhahay marwadiisa Khadraxayd, waxaa la yidhi Ciise meeshan maayar ha looga dhigo. Ciisena meeshan beri hore ka guuray, mabuu deganaynba, Jabuuti buu degay. Meesha Samaroon baa deganayd oo iska deganayd. Ilaahay haddaynu ka cabsanayn oo aynaan ma garanaysaay labadaa reere, labada reerba waa laba reeroo dira wey. Laakiin magaaladan Itoobiya line ka dhex aragtay runta marka laga hadlo nimankaa Sacad Muusena dee
Magaalada Saylac yaa leh Etoobiyada ku dabaqaya.
magaalada Saylac labada reer way wada deganaayeen, laakiin Ciise
Rasmi yaa u leh? Laba reer isma saarne.
dee rasmi wax horta magaalo taariikhi ah, laakiin rasmi labada way wada leeyihin, waa ka dhaxaysa runta marka laga hadlo, way wada leeyihin, laakiin Ciise way ka guureen, qaybtoodii way ka guureen.
Haa, waa wada leeyihiin. Hadda Samaroon baa ku badan.
Samaroon baa ku badan. Muuse Bixi baana dib ugu soo celiyey runta Ilaahay marka laga hadlo. Muuse Bixi
Muxuu ka faa'iidayaa?
baa dib ugu soo celiyo nimanka Samaroon ku xumaynaya dee, ma garata?
Haye.
Marka annagu gartii baanu naqaynaa, gartii Soomaalida saxda ahayd baanu naqaynaa. Magaalada waxa majority ah Samaroon, taasaanu leenahay. Ciisow Jabuutidaadii deganow, rabshadana naga daayo Itoobiya. Annagu xeerkanaad Itoobiya qortay dee meeshan kama hirgelinaysa Ciisow.
Nagala tag baad leedahay.
Samada madow baa dee la aadis. Annagii baa inteedaan ku darsannay, annagii UK ele marqaan bay la mid tahay gowla laaladeydaas. Annagii baa saanu kaga soo noqono, kala soo noqono la inteedii la yaaba. Dhulkana dowladda iska leh, qabiil gaari dhul ma leh. Dastuurka Somaliland soo akhriya, qabiil dhul gaara leh ma jiro, dhulka dowladdaa leh, bixisa kana qaada. Waa saas ku socda.
Ah, gam Habar Jeclo waa halkeedii bay soo dhigtay.
UK ana halkaa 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 halkaa.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Real inaad walaal sida joog reality ah.
Rayaan
In horta waxaa la yidhi nin isfaani waa ri isnuugtay, lagama hadlayn hebel baa ma garanaysayey garta jiri jiray iyo maxaa. Horta nimankan Ciise waa niman iyagu Soomaali ka maarmayo, de gartooda halkaa dhigan jiray. Ileen gaalka dil gartiisana sii baa la yidhi. Qofka bini'aadamkiina hadduu kaa maarmo in lagu xanaaqo.
gowlalaale wuxuu ku leeyahay Muusaa soo diray kula Muuse ka go'ay.
Haye, inaad waan ka jawaabaya taane. Markaa horta in laga xanaaqo eeg, Soomaalida waxaa la yidhi bukaan badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Hebelow, aan anigu wax kuu qabtay, maxaad iigu iman weyday? Horta in ma garanaysaa aad qof ku caydad ku ceebaysa maaha. Saylacna inay nimankaa Ciise degan yihiin waxa ku garanaysaa dee inaadeer wasiir bay qaataan, xildhibaanay leeyihiin, golihii baarlamaankii Somaliland iyo deegaankii bay ku jiraan. Ninka intaa ka muuqda, ninka indhaha iska ridaya kule ma degana. Dee inaadeer ninaanu dhulaanu nin deganayn, ma garanaysaa, xildhibaano kalama soo baxo, in ma garanaysaa wasiirna kama noqdo, in guddoomiye barasaabna ma noqdo. Marka dadku waa inay taa arkaan. Waayahay, qodob kale oon imanaya. Niyahow, raggan reer bariga mid baan ku arkayo hablaha yasaan, wax walo xunba inan bay u soo
Waad soo raaci kartaa adeer, taas waa tufaaxii la yaqaanee.
U kaadi bal haaye, u kaadi yo. Marwo UK baa ka yaabtay moogta.
Ah.
Marwo UK baa ka yaabtay, waxaa tiri bay kugu cusub tahay TikTok.
Eeg sida sida
Dhegeyso.
TikTok soo samaysay.
Marwoy inaad TikTok ku eeg Marwoy, aabbahaa was, hooyadaa was, waxba kaama celiso.
Ah,
Daahir
Aadi.
Maya, ano abaa yaqaan.
Cabdi wuxuu yidhi aabbahaa was, hooyadaa waxba kaama celiso.
Bas
Dhulka aad leedahay cid kaa qaadi karta male,
Inaadan UK
Haa, waa soo dhigaya.
cid awood kaaga qaadi karta male.
Haa, nacam bile. Maya, waaba sii degayba, ma waad mahadsantahay UK in adeer.
Marway joog, waxa weeye waa la doodaya meesha, waxaa la
Mooryaa
UK
isweydiinaya xanaaqi.
tufaaxa yaree
inantaas markay hadlaysay kama aamusin. Ninka Jabuutiyaani ugu qorantay ina aamusisid.
Haye, weeshow sug, wesh wesh, u kaadi.
Ha aamu ka aamu walaalayaal.
Haa, marka waxa weeyaan xeerka Ciise dadku ma garanayaan xeerka Ciise waxa
Adigu maxaad Ciisi maxaa yaa tiri baa magaalada waa yar mashquulsanaa.
inaadeer magaalada Saylac waxaa iskale Ciise. Magaalada waan ciddii cidda u dhowbaa waxa la yidhi waaliba ninkii soo maraa laga wareystaa baa la yidhi, dadka jaarkaa baa la weydiiyaa, dadka dee meesha magaalada ka garanaya.
Warmaad Ciise siisa, maxaa baad Ciise siisa?
Annagu jaar baanu la nahay Subeera walboodhnay, waanu u dhownay Lughayaa.
Oo gowlalaale muxuu leeyahay? Samaroon baa leh.
Dee waa waalan yahay, waa gowla laala Burco ka sheekee ku
Marwa imikaad odhan UK ma telefoonkaa kugu cusubay in adeer ma aamusi karaya, waa iska sii degay.
dee ma u kaadinaade, waa kuu soo dhigaya demee
Labada reerba waan kala xanuunkaygii
Haye sharafeeye.
ha iska sii deg.
baa hayee.
Kabacdina magaalada Saylac waxaa iskale Ciise Samaroon. Ciise ku soo dhaweeyey, annagu jaar baanu la nahay oo magaalada Saylac anigoo maxay heday Subeera walabaa guryo kule, guryahan la isku soo sawiray Ciise iyo Samaroon ba isku sawiraan, annagaa iskale. Laakiin magaalada dad kale aanu uga dambaynaayo, magaalada Hargeysa cid kasta imika dee guryo ka dhisato, Samaroon baa guryo kulo, dhulbahantahaasaa ayaa noo dhex fadhiya iyagoo qoryo noo sita. Markaa dhib male, magaalooyinka waa la wada degaan, laakiin magaalooyinka cid baa iskale. Magaalada Saylac waxaa iskale Ciisa iskale, Samaroonna way ku soo dhaweeyaan, waa dad wanaagsan oo jecel dadka oo dadka soo
Haye, okay, haddaaba taada kuu raacno Ciise iska leeyihiin, soo Samaroon ma gardarna markaa inay buug Ciise ku qabsadaan.
Ehe. Ee way gardaran yihiin. Waxaan leenahay haddaad ka dayn weydaan Jabuuti baan idinka soo tarxiili. Ka daayaan leenahay.
Waa soo tarxiilaya adkaata.
Goosto waa dhamaystay annagana dhamaystay.
Ciisaha ha isku soo jeedinaan leenahay, waa Faransiis, dadkanu Faransiis bay ku hadlaan, af Soomaaligu xataa wuu ku adeeg yahay. Marka yayna idinsoo tarxiiline Samarono meel idinku soo Boramana kuma noolaan kartaane. Walaahi reer Boorama caasimadoodu waa Jabuuti, Hargeysa caasimadu maaha. Ma ogta horta UK saa ma taqaanaa?
Ha.
Caasimadda Boorama qofka joogaa caasimadda wuxuu u yaqaanaa Jabuuti, uma yaqaana Hargeysa. Wallahi bin baad moodaysaa. Marka Samarono annagoo idinkoo jirikaamo biyo sita idinma soo dhaweyn karino, idinma dulqaad idinma qaadi karna, kuwiinii horeaanu qaadi kari laanay. Yay Ciise baabuur idinku soo gurno, idinka soo tarxiilin maxay ahaydee Jabuuti. Magaalada buuqa ka yareeya. Xeerkan Ciisena waa dastuur ay reerkaasi leeyihiin. Waxaa la qoray maxay ahaydee qarnigii 16aad. Cid kasta internetka ka raadin karta. Loma baahna in la yidhahdo xabashi baa qortay iyo dameeraha qoray, loma baahna. Waa reerka ha laga xishoodo, waa reerka keliya Soomaali dowlad leh, waa reerka Faransiiska ku jaasa, Ingiriisigana ku qadeeya. Marka ha la daayo reerka, ha reerka ha la daayo.
Haddaba goosto soo dhiginaadeen waad hadashay, annagana macnaa.
Annaguna waxaan leenahay Subeera waladaanahay, Ciisow magaalada ku galgasha idinkaa iskale. Samaroon haddii qaraacda idinka din weydana macal Jabuuti ka soo darxiila. Waa mahadsantihi.
War UK waan ku salaamayaa. Horta codkayga ma maqlayaa?
Waa kaa qaadan abti, soo dhawac.
Siqad waan dhowahay inaad ku salaamaya adiga asxaabta kale qolkiina la saaran. Niyahow, horta magaaladan Saylac la isku haysto waxa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Horta labadan reer ee isku haysta, Samaroon iyo nimankan kale Ciise, labada reerba way degaan, laakiin asal ahaan yaalla baa meesha imanaysa UK. Anaa maanta taariikhda anaa taariikhda
Original yaale, original. Ilaa anagoo qurbaa waa ku noolaa, laakiin original ma lihin.
waa run inaad ku ogahay. Marka alxaqiiqa Xitaa anigu waxaan ku tusayaa bal sida labada reer midba dhinac kale u sheeganayo. Horta Saylac marka la eego waa gobolka, marka Somaliland la eego Salal baa la idhahdaa.
Magaalooyinka taariikhda taariikhiga bay ka mid tahay.
Laakiinse Ha, taariikhday ka mid tahay. Iminka Looyacadda marka taagan tahay, dee Saylac baa xukunta. Looyacadda waa xuduuddii, xuduuddiina marka dhankan uga baxdana dee niman Ciisaa baa degan, marka dhanka Somaliland usoo gelaysana niman Ciisaa baa degan. Haddaba nimankan Samaroonkii see ku sheegteen baa meeshii imanaysaa. Saylac oo Salal loo yaqaana waxay hoos timaadaa degmo la yidhaahdo Awdal. Iminka tusaale ahaan oo kale waa iminka Wajaale marka la eego, dee Wajaale waxay udhexaysaa xuduudda Somaliland iyo Etoobiya.
Ha, waa xadkii.
Marka dhanka la eego waa xadkii, laakiin labada dhinacba dee reer baa degan. Iminka reerkaa Jibriil Abukor baa halkaa markaad Etoobiya u baxaysana degan, Somalilandna degan. Laakiin labada degmaba maxay ka tirsan yihiin? Midna waxay ka tirsan tahay gobolkii Gabiiley, midna marka dhankaa la eego waxay hoos imanaysaa Jigjiga. Iminka waa ninka Jigjiga degan ee Ogaadeen ama magaranaysa Abiskuul oo Wajaale ku sheegto oo idhaahda maadaamay degmo hoos imanaysa Etoobiya tahay anaa iskale. Ama tusaale ahaan yaroo kale haddaan ku yar xasuusiyo, iminka Balligubadloo kale, Balligubadle waa xuduudda Etoobiya iyo Somaliland u dhaxaysa. Labada dhinacba qaybta Itoobiyana Arab baa dega, qaybtan kale Somalilandna Arab baa dega, laakiin degmo hoos timaada weeyaan Hargeysa marka Somaliland la eegayo. Laakiin asali ahaan iyo dad ahaan nimanka Arab baa degan. Ka waran ninka Hargeysa degan hadduu iska idhaahdo? Tusaalaheedana waan ku siinaya. Iminka marka xildhibaanka la eego, iminka golaha deegaanka waa 12, 12kiiba da nimankaa Ciisaba iyo maayirkiiba haysta. Way dhici kartaa iyo dadka la degan way kasoo bixi karaan, oo iminka barasaabkaba dee nin Jibriil Abubakar Sacad Muuse haysta, maayirkiina ninkaa waxaa haysta, ma garanaysaa, Ciise. Laakiin asaliyan marka magaalada la eego waxa la eegaa waa dhanka Somaliland iyo dhanka Jabuutiya ku badan.
Maya, Saylac Ciise u degaa, way isla degaan, laakiin Soomaaliya Ciise 9 xildhibaan ku leeyahay, hal degmana Soomaaliya kuma laha.
Way isla degaan. Haa, iminka tusaale ahaan oo kale marka la eego Soomaaliya, marka la eego dee isku badar Somaliland iyo Soomaaliya marka la eego, nimankan Ciise sideed xildhibaan bay ku leeyihiin maogta.
Macquul ma noqon. Dee baarlamaanka iyagoo lagaga doodaya arkay nimankan hal degmo u gaara male, sagaal kursi ku hel.
Haa, anaa kuu sheegaya, iminka Soomaaliya sideed xildhibaan bay ku leeyihiin ilaa sagaal xildhibaan Ciise. Sagaalka xildhibaan dee Saylac bay ku helaan iyadoo gobolkii Awdal hoos imanayso.
9 bay ku leeyihiin xildhibaanku, Samaroonkaa 8 leh.
Soo maaha? Markaas waxay ku heleen mataqaanaa, dee waa niman degan, waa niman degan oo haddii dhulkii Soomaali ha may lama siin, Saylac
Ismaaciil Cumar Geelaa siiyey.
War
bay ka soo baxeen dee.
dirnimada ninka Sacad Muuse uu iska qaylinaya, waa dir bay ku qaadanayaan. Magaca dir
Inaadan maaha gowlaalo joog.
War kuma qaadanaya, extra loogu daro, wax jira ay ku qaateen ma lehe ku soconiyo.
loo qaato.
Inaadan dir maaha dee, joog iyo siyaasaddu 4.5 kii maaha. Iminka tusaale ahaan waxaan ku sheegayaa, iminka Gowlaalow iyo nin Habar Jeclaa baa tay, iminka Caynabo kale dee gobolka Sool bay ka tirsantay. Iminka Dhulbahanta hadduu yidhaahdo maadaama gobolkii Sool ay ka tirsantahay Caynaba annagaa degan, dee asaliyan yaa degan baa la eegaya, soo maaha?
Exactly.
Asaliyan nimanka Habar Jeclaa degan, laakiinse
Maya, annaga tuulooyinka hoos yimaadaan degana, iyaguna degmada gudaheeday degan yihiin.
ayay degan yihiin, laakiin majority halkee laga xukumaa? Dee gobolkii Sool baa laga xukumaa, soo maaha?
Sool baa laga xukuma, haa.
Dee haddii bal ka waran dadka Sool degan oo cid kastaaba ay yidhaahdaan annagaa le oo ma garanaysaa meeshiis kale. Marka dadna waa dad ku sheeganaya degme ahaan maadaama gobolka iyagu hoos imanayso, dadna waa dad iyagu degan laakiin gobol ahaan loo maamulo. Arrinkan isku haysta inaad waa sidaa. Marka dhibaatada labada reer dhexdooda iyo murankan iyo waxaan keenayaa waxa weeyaan, waar anigu gobol ahaan ayaa degme ahaani hoos timaaday, saasaan kugu leeyahay, iyo anigu gobol ahaanta iyo degmada ku hoos yimaada maahee, asaliyan anaa degan. UK intaad fahmi lahayd ilaa maanta la isku haysaystaa inaad waa inta. Marka hadalka waxa ku gabagab
Ha, iyagu waxay leeyihiin maadaamay Boorama ka tirsan tahay annagaa ku xukunna, annagaa leh.
UK inaadeer kelmad baan hoos marsanayaa.
annagaa le haa.
Waxaan leeyahay inaadeer, sheekadu sidaa maaha. Hadda waxaan meesha ka taagani. Mid kalena nimankaasu qalad bay ka sameeyeen oo weligood intay Somaliland jirtay Ciise 2021kii meelaha ayuunbay maayar ka noqdeen. Doorashadii deegaanka dambe intii hore maayarka deegaanka waxaa kusoo bixi jiray nimankaa Samaroon. Sida caadiga ah nimankaasa kusoo bixi jiray. Intii Somaliland doorashadu dhacaysay